Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. ولما آلت الخلافة إلى الصديق وقف معه هو وقومه من بني مزينة وفقة حازمة كان لها أثر كبير في القضاء على فتنة الردة. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada ardayda nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba. Darsigan waa darsigaynii 45 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay Nucmaan ibnu Muqarin, siiradiisa ka hadalkeeda ayaan ku soo jirnay. Maysa walamaa aalat ilkhilaafatu, khilaafada markay ahaatay, ila Sidiiqi, rumayn badanaha markii uu ahaa, waqafa macahu, Sidiiqa miciisa waxaa istaageen, waqafa waxaa istaagay, macahu Sidiiqa miciisa waxaa istaagay, huwa Nucmaan iyo wa qowmuhu a istaagay, Nucmaan iyo qomkii, min Bani Musaynatana xaal ay ka ahaadeen qoom, waqfatan istaagayay istaageen, waqfadoo xaasimatan digtooni leh, waqfadoo kaana laha waqfada lahanteeda atharun uu u sugnaaday raad, atharkoo kabiirun oo weyn, atharkoo filqadaa'i qadaha dhexdiisa ahaaday burburin, calaa fitnati riddati, riddada fitnadeeda la burburiyo. Walamaa saarat ilkhilaafatu, khilaafada, ila Alfaaruuqi markii u ahaa, kaana linucmaan, Nucmaan lahantii waxaa u ahaa Nucmaankoo ibni Muqarinin, Muqarin inankiisa ah. Fii cahdihi, cahdil Faaruuqi, waxa u ahaa sha'nun u ahaa sha'niyo maa yazaalu taariikhu, taariikha uusan ka zuulaynin, yadkuru taariikha uu sha'niga inuu xusaayo, bilisaanin, carabna uu ku xusaayo, lisaankoo nadiyin qooyaan, bilxamdi ku qooyan mahad xam, lisaankoo radiibin haddana qooyaan, bithanaa'i ammaanna ku qooyaan. Faqubayla Alqaadisiyati, Qaadisiya magaalada la yidhaahdo horteeda yar, arsala Sacdu wuu diray Sacadkoo ibnu Abi Waqaasin, Sacadkoo qaa'idu juyuushil muslimiina ah, muslimiinta ciidamadooda kii hogaaminaya, wafdan, wafdi ayuu diray, ilaa Kisraa uu wafdi u diray, Yasdajurdana ah, Kisraa ku bayaan, birisaalati Nucmaani, Nucmaan risaaladiisa ayuuna ku diray, Nucmaankoo ibni Muqarinin, Muqarin inankiisa ah, liyadcuwa Sacad oo Kisra ilal islaami, ilaa diinil islaami si uu ugu yeero ahaan buuna u diray weeye. Walamaa balaguu, wafdigii caasimata Kisra, Kisra magaala madaxdiisa markay gaareen, filmadaa'ini, madaa'in dhexdeeda markay gaareen, istaadanuu wafdiga biduquuli galow ay ka idan weydiiyeen, calayhi calaa Kisra loo galo. Faadina Kisra lahum, wafdiga waa u idmay. Uma dacaa Kisra atarjumaana, mufasirkiiyuu wacay. Faqaala Kisra wuxuu yidhi lahu, tarjumaanka wuxuu u yidhi: sal weydii, hum wafdiga, maa alladii ladiigii weydii, maa alladii kiina muxuu yahay weydii, jaa'a maaga bikum idinka idinla yimid, ilaa diyaarina daarahayna idinla yimid, wa aqraa maagakum idinka idin booriyey, bigaswina duulaanka nagana idinku booriyey muxuu yihi sidaa ku dhahay. Lacallakum waxaad mudantihiin damictum inaad hunguriyeyseen binaa annaga, waytaraatum calaynaa dushaana aad ku dhiirateen, saas mudantihiin. Li'annanaa annaga tashaagalnaa, annaga waa mashquulnay, cankum xaggiinan ka mashquulnay. Walam nasha annaga ma aanan doonin an nabdisha bikum idinka inaan idin qabano. Faltafata Nucmaanu aa milicsaday Nucmaankoo ibnu Muqarinin ilaa man ayuu fiirsaday, ilaa man ayuu milicsaday mankoo macahu Nucmaan maciise ahaa. Wa qaala Nucmaan wuxuu yidhi: in shi'tum haddaad doontaan, ajabtu aniga hoo Kisra waan u ajiibayaa, cankum xaggiinana ka jawaabaya. Ajabtu aniga hoo Kisra waa u jawaaba, cankum xaggiinan ka jawaabaya. Wa in shaa axadukum axadkiina hadduu doonayne an yatakallama inuu hadlo, aatharu aniga aathartu hu axadkaasi waan doorbidayaa, bilkalaami hadal aan u doorbidayaa. Faqaaluu waxay yidhaahdeen manduulka: bal takallam, adiga hadal, saasay ku yidhaahdeen. Bal takallam, adiga hadal, saasay yidhaahdeen. Uma iltafatuu wafdigii ilaa Kisraa ay milicsadeen. Waqaaluu wafdigu waxay yidhaahdeen: haadaa kan, haada rajulu rajulkan dheh, yatakalamu wuu hadlayaa rajulkan, bilisaaninaa carabka naga uu ku hadlaa. Fastamic dhegeyso, ilaa maama ladii dhegeysi, yaquulu rajulku maaga uu dhahaa.
Wuxuu leeyahay mu'alifka faahimka raximahu llahu tacaala, khilaafada markii ay u ahaatay rasuulka bacdigiisi weeyaane Abibakar. Abubakar marka miciisa waxaa joogsaday Nucmaan iyo qoomkiisa aa wada istaageen oo reer Museyne ah, maana si wacanay ula shaqeeyeen, macnaha istaag oo digtoonin leh ay istaageen, uuna u sugnaaday athar weyn oo xagga burburinta oo fidnada, yacni riddada fidnadeeda korkiinane la burburiyo. Saas weeyaan. Khilaafada markii u ahaatay Sayidina Cumar, Nucmaan ibnu Muqarinin waxaa u sugnaaday Sayidina Cumar xilligiisa sha'ni kale oo taariikha uusan ka zuulaynin inuu sheegayo, carab qooyan xamdi ku qooyanna uu ku sheegayo, ammaanna ku qooyan haddana. Saas weeyaan. Magaalada Khadisiya dagaalkeeda intuunan dhaqaaqin wax yar ka hor, Sacd ibn Abi Waqaas oo ciidamada muslimiinta xilligaa hogaaminayay wafdiguu dirayoo Kisra ayuu u diray Yazajurd. Wafdigaas marka Sacad uu u dirayay ninka la yidhaahda Kisra Yazajurdu, waxaa madax ka ahaa Nucmaan ibnu Muqarin ayaa madax u ahaa. Wuxuuna ugu diray Sacad Kisra diinta islaamka inuu ugu waca ahaan ugu diray. Wafdigii markay gaadheen Kisra ninka la yidhaahdo magaalo madaxdiisa waa Madaa'in. Madaa'in waa madiinatun qadiimatun fi lciraaq, waa magaalo oo qadiim ah weeyaan. Markay halkaa gaareen wafdiga waxay ka iidan weydiiyeen Kisra, ma soo gali karnaa ay yidhaahdeen, oo Kisra inay u galaan bay doonayaan. Waa loo idmay oo soo galaa la yidhi. Kisra markaasaa wuxuu u wacay tarjumaankiisa ayuu u wacay, ilaa nimankan niman carbeed waa, ninkan Kisra la yidhaahdana waxa weeye nin cajam waa, ma aha nin luqada carbeed yaqaano ma aha. Ayagana ma yaqaaniin luqadan cajamta, ma yaqaanin carabtan ayaga, ilan wafdiga waa carab. Markaasa wuxuu u wacay ninka Kisra ahaa tarjumaan, macnaha hadalkan carbeed nin yaqaano oo luqada cajamkana yaqaano oo Kisra usii sheegayo, macnaha tarjumaankada loola jeeda. Markaasaa Kisra wuxuu yidhi, tarjumaanku wuxuu u yidhi, ayo raggan waxaad ii weydiisaa maxaa bilaadayna iyo diyaartayna keenay, maxaad halkan u imaadeen ku dheh, oo annaga inaad nagu soo duushaan idinku booriyey muxuu yahay? Waxaadba mudan tihiinba idinka annaga cadnaanta safiri qoyanka surwaalkiisa la mooyahay. Waxaad mudantihiin idinka inaad hunguriyeyseen annaga, aadna hunguriyeyseen, aadna dhiirateen annaga dushaaya. Maxaa dhacay? Annagaa idinka mashquulnay, ma doonin annaga inaan idin qabanno, maanaan doonin. Hadal noocaas oo isla weynadaasi ku salaysan uu ku hadlay ninkii Kisra ah. Saan markuu u qaada dhigay, waxaa soo meelicsaday Nucmaan ibnu Muqarin, ciddii asaga la jirta soo meelicsa. Markaas wuxuu yidhi, haddaad doontaan buu yidhi, aniga waa u jawaaba ninka Kisra la yidhaah, carabkiinana ku jawaaba weliba.
Haddii qof idinka idinka mid ah uu doonayo inuu la hadlo, dee ha la hadlo, saasuu ku yiri. Markaasaa waxay yidhaahdeen, adiga hadal, uu yidhaahdeen. Wafdiga markaasaa waxay milicsadeen Kisra. Markaasaa waxay yidhaahdeen, ninkan Nucmaana loola jeedaa, uu hadlaa, carabkaanu ku hadlayaao wuxuu asiga dhahayo adiga dhegeyso ya, saasay ku yidhaahdeen. Faxamida annucmaanu, Nucmaan, Allaha, Ilaahay ayuu mahdiyey. Wa athnaa Nucmaan calayhi, calallaahi, Ilaahay ayuu ammaanay. Wasallaa Nucmaan calaa nabiyihi, Ilaahay nebigiisii yuuna ku saliyey. Sallama, wuuna salaamay. Uma qaala Nucmaan wuxuu yidhi: In Allaha, Ilaahay, raxima, Ilaahaynaa annaga waa uu noo naxariisay. Fa arsala Ilaahay ilaynaa, xaggayna, rasuulan uu u soo diray, rasuulkoo yadullu, rasuulkanaa annaga, cala alkhayri, khayrka korkiisa na tusinaayo. Wayaamuru, rasuulkana anaga, bihi, bilkhayri na amraayo. Wayucarifu, nabigana anaga, ashara, sharkana na baraayo. Wayanhaa, rasuulka reewaayana anaga, canhu, can ishari naga. Rasuul noocaasuu Ilaahay noo soo diray, khayr lagu awaaliyu yar. Wawaacada, rasuulkana anaga wuu noola balmay, wuuna yawah yacni in ajabnaahu, rasuulka haddaan ajiibno, ilaa maama ladiigii aan ajiibno, dacaa, rasuulka na annaga, ilayhi, maaga xaggiisa uu noogu wacayo, an yucdiya, rasuulkana an yucdiina Allahu dhe, Ilaahay inuu na siin doonuu noo jawaa, khayr dunya waalaakhira, khayr addunya iyo khayr aakhira. Famaa huwa, waqtiga ma ahaana, ilaa qaliilun, wax yar mooyaan, xataa badala Allahu, Ilaahay uu ka bedelay, diiqana, ciriirigana, sacatan, ballaarnaan buu Ilaahay u bedelay. Wadillatana, anaga dulligaana, cizatan, sharaf uu Ilaahay u bedelay. Wa cadaawatina, anaga cadowtinimadaynaane, iqaa'an, walaalnimo Ilaahay u bedelay, iyo maraxmatan, naxariis. Qad amara, rasuulkana anaga wuxuuna amray, an nadcuwa, anaga, annaasa, dadka inaan wacno, ilaa maama ladiina aan ku wacno, fiihi maaga fiigiisuba, kayrahum, naaska qaarkooda uu ku sugan yahay. Wa an nabda'a, inaan ka bilaabno ayuuna amray wicitaanka, biman aan ka bilaab, manko yuxaawiru, mankana anaga noola darsaayo, yujaawizu miya, mankana ana noola darsaayo. Fa naxnu anaga nadcuukum, waan idin wacaynaa, nadcuukum, waan idin wacaynaa, ila duquuli, gelo waan idinku wacaynaa, fii diininaana, markaasina aada soo gashaan. Wa huwa diinkana diinun weeye, diinkoo axsano, wanaag badan, diinkoo axsanal. Wa huwa diinka diinun waay, diinkoo xasana dheh, wanaajiyey, alxasana, wax wanaagsan, kullahu, kula alxasan. Waxaa la booriyey diinka calayhi, cala alxasani ku booriyey. Waqabaxa, ceebeeyey diinka, alqabiixa, waxun, kullahu, dhammaantii. Waxadara, digay diinka, minhu, min alqabiixna ka digay. Wa huwa diinka yanqulu, diinka waa guurinayaa, ilaa muctaniifihi, waa diinka kuwiisa ad adag, waa macnaa kuwii qabsadeen uu guurinayo. Wa huwa diinka yanqulu, waa guurinayaa, muctaniqii, diinka Kuwii qabsadeen min dulaami lkufri iyo wa jawrihi, jawri lkufrina uu ka guurinaya, ilaa nuuril iimaani u guurinaya iyo wa cadlihi, cadli iimaan. Fa in ajabtumuunaa, haddaadna ajiibtaan, ilal islaami aad noo ajiibtaan, khallafnaa anaga fiikum idinka fiigiina kitaaballaahi yaan ooga tagaynaa, wa aqamnaa anaga waan oogaynaa calayhi calaa kitaabillaahi calaa an taxkumuu aan kuuga tegaynaa inaad xukuntaan biaxkaamihi, kitaabka axkaamtiisa aad ku xukuntaan. Warajacnaa annagane cankum xaggiina waan ka gadoomayna oon ka laabanaynaa. Wa taragnaakum waan idinka tegaynaa, wa sha'nakum shaniina waan ka tegaynaa. Fa in abaytum haddaad diidaan addukhuulu galow fii diinillaahi aa gashaan, aqadnaa anaga minkum xaggiina aljizyata canshuuran ka qaadaynaa, wa xamaynaahaa waana dhooraynaa kum idinkan idin dhooraynaa. Fa in abaytum haddaad diidaan icdaa aljizyati, jizyada dhiibiddeeda haddaad diidaan, xaarabnaa annaga kum idinku aan idinla dagaalamaynaa. Fastashaada Yazdajurdu, Yazdajurdu ayaa holacay. Macnaha wuxuu leeyahay mu'alifka raximahu llahu tacaala, Nucmaan ibnu Muqarin bacdamaa ay fasaxeen raggii kale agtiisa joogay inuu wafdiga ahaa inuu hadlo, markay u fasaxeen, Ilaahay buu maaliyey, Ilaahay buu ammaanay, nabiguna ku saliyey sala allahu alay wasalam, waana salaam. Alxamdu lilaahi wathanaau lilah wasalaatu wassalaam calaa rasuulillaah, saasuu yiri. Cashar Nucmaan markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo naxariistay. Ilaahay annaga xaggana wuxuu u soo diray rasuul buu noo soo diray oo annaga khayrkana tusinayo, khayrkana na amraayo, sharkanna yacni na tusinayo oo haddana sharka naga reebo. Rasuulku wuxuu noo yaboohay annaga haddana isaga ajiibno waa isaga annaga uu noogu yeeray, haddaan ajiibno Ilaahay inuu na siinayo khayr adduunyo iyo khayr aakhira. Marka shaanigii maba ahaaninba, wax yar kadib Ilaahay waa bedelay ciriirigii oo xagga maciishada anaga aan kaga jirnay. Ilaahay wuxuu u bedelay ballaarnaan buu u bedelay marka rasuulkiisa aan raacnay. Dulligayniin Ilaahay wuxuu u bedelay inaan dee annaga aan ciso weyno. Cadowtinimada annaga dhexdana ka jirtayne Ilaahay wuxuu u bedelay walaaltinimo ya uu u bedelay, raxmad buu Ilaahay u bedelay subxaanahu wa tacaala. Waqad amaranaa ayuu yidhi rasuulka, annaga wuxuuna amray inaan wacno, inaan idin wacno oo bulshada aan wacno, wax ayaga kheyrkooda kusin oo ku wacno. Weliba aan ka bilaawno anaga arrinkaasi cidda anaga noola dirseen oo idinka oo kale ah. Sidaa daraaddeed annaga waan idin wacaynaa idinku diinta Islaamka inaad qaadataan ood soo gashaan ayaan idinku wacaynaa. Diinka Islaamka waa diin waxa wanaagsan wanaajiyey dhammaantiis, wuxuuna booriyey diinka Islaamka wax wanaagsan in la suubiyo ayuu booriyey, wuxuuna xumeeyey diinka waxa xun iyo waxa xun, wax walba markaasna qofka yani u dhoweynayo inuu markaa ka fogaado. Macnaha waa guurinayaa diinkaas wanaagsan kii galay, macnaha oo qabsaday, Kufriga mugdiyaashiisa wuu ka badbaadinaya iyo kufriga markaas dulmigiis ee ka badbaadinaya. Iimaanka nuurkiisa, iimaanka nuurkiisa intee ka una u guurinaya. Haddaad idinka annagana ajiibtaan ood islaamka nagu ajiibtaan, annaga idinka dhexdeena Ilaahay kitaabkiisan idinkaga tagaynaa, kitaabka aan dushiina ku oogeynaa annaga, inaad kitaabka axkaamtiisa aada isku xukmisaan. Annagana waan laawanaynaaho meeshan ka imaan u naqanaynaa. Idinka iyo shanigiinana marba sooma faragashanayno oo waan iskaga tegaynaa. Saas uu ku yiri. Yani islaamka ma doonayo asaga dhaqaale iyo hanti iyo adduunyo ma rabo, ee wuxuu doonayaa ummaddan islaamka cilaaq macallaahi inay yeeshaan keliya unbuu doonaya ayaa uu doonaya, oo diinka islaamka la qaato, iimaanka la qaato, tawxiidka la qaato, shahaadateynka lagu dhawaaqa bas buu doonaya. Haddaad idinka diidaan inaad islaamka diinkiisa soo gashaan, Ilaahay diinkiisa inaad gashaan haddaad diidaan, annaga xaggiina waxaan ka qaadaynaa canshuur, waana idin ilaalinaynaa. Haddii adinka aad diidaan canshuur inaad dhiibtaan, waa idinla dagaalamaynaa, waan idinla dagaalamaynaa oo khalaas waa lagu soo kala tagay. Waa oo islaamkaad qaadanaysaan, waad nabadgelaysiin. Haddii islaamka inaad qaadataan aad diidaan, canshuuraad dhiibaysaan. Canshuur dhiibitaankeeda haddaad diidaan, waa la idinla dagaalamaya macna saas. Fastashaada Yazdajirdu ghadaban wagaydan mima samica ajow mesh wabillahi tawfiiq.